Markuu dagaalku socday ee barigu colaaddu ka taagnayd, Buqdharkeen iyo Qorlugud iyo ay ka taagnaayeen colaaduhu, baa waa ti xaaladdu ka kanay. Dabeeto shir ka socda Ceel Afweyn ayaa guddoomiyaha guddi guud yidhi: "Waa soo tashanna haddaanu Garxajis nahay wixii arrinta ka laga yeeli lahaa." Run ahaantii, anigoo mas-uula dagaalkaa reerkaa ku baahsan ee dee la dul fadhiyey, damiirkaygu xusin waayey inaan ka adkaysto. Intii odayadii iga horreeyey ama mas-uuliyiintii iga horreeysay ayaa sheegay runtii wixii kaftan ahaa. Horena labadan reer iskuma cusba, guurkooduna soo jireen buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida qof aan meel ka soo gelin reerka kan, gaar ahaan Habar Jeclo, ma jirto. Malaha anaa ugu dhowo shan meelood, lix meelood baan ka soo gala. Marka waa guur soo jireen ah, waana wanaagsan yahay. Oodaa kala fog in laysu keeno oo la lixiida aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ka ogahay Reer Yoonis, marka Habar Jeclo laga yimaado, waa reerkii saldadda guud u hay. Waa reer dhaqanyaqaan ah, waa reer ficil leh, waa halka laga tusaalaha laga qaato guud ahaan Habar Jeclada kale. Markuu dagaalku socday ee barigu colaaddu ka taagnayd, Buqdharkeen iyo Qorlugud iyo ay ka taagnaayeen colaaduhu, baa waa ti xaaladdu ka kanay. Dabeeto shir ka socda Ceel Afweyn ayaa guddoomiyaha guddi guud yidhi: "Waa soo tashanna haddaanu Garxajis nahay wixii arrinta ka laga yeeli lahaa." Run ahaantii, anigoo mas-uula dagaalkaa reerkaa ku baahsan ee dee la dul fadhiyey, damiirkaygu xusin waayey inaan ka adkaysto. Dabeetna waxaan go'aansaday inaan tago ambal waxay ku sugan yihiin iyo xaaladdu siday tahay aan soo arko, hiilna u muujiyo. Dareenkaan ku arkay iyo dareenkaan kala soo markii hore konsobkaan ka haystay aad buu kala duwanaay. Marka inta ka laga tago reer Yoonis, fadhiyadu markaan marayay waxaan reeraha ugu badan bay haayeenee ay in dadkoodii dalkood difaaceen ka adkay. Marka maantana hiil kale oo inbuu idiin soo kordhinaya Farxaane iyo ubadka dhalaan haddii ala idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu in midnimadaa inoo muuqataa inoo siyaado, reere kale soo kordhaan, dadku gacmaha isqabsadaan, aynu mid noqonno, dadkeenna iyo dalkeedana aynu meel uga soo wajeesano haddii ala idhaahdo. Waxba kaftanka hore ee kursi baan idin saarnay iyo waan caynkaasina waxa fiican meherada iyo xafladaha laga joojiya wanaagsan. Wixii hore loo socdo uun, wixii halka walba meel taagan hore looga socdo. Laanna haddaynu seerayso, maalin walba kursiguu imanaya, maalin walba reeraba imanaya, maalin shakhsi baa imanaya. Marka hadda wixii qabiil ka dhigno, xisbiyadiina waa baaba'aya. Marka haddii ay arrintii soo noqnoqoto, maantan meel aynu ku eegno dhibteeda leedahay, laakiin wax wanaagsan in xisbi party line-kii ku soo celino, mabaadi'da iyo afkaara axsaabta lagu kala doorto wixii doorashada iminka dambaysa haddii la idhaahdo, oo habkan qabiiliga ee reeruhu kolba u hadlayaan iyo maanta waa reer hebel iyo maanta waa reer hebel aynu ka baxno, oo ideologies iyo mabaadi xisbi aynu doorashooyinkeena dambe ay noqdaan, oo maanta maxaa ka ah iyo Kulmiye iyo waddan lagu kala dooranayaa ay mustaqbalka noqoto.
Haddii maalin walba cumaamad iyo suldaan iyo caaqil halkaa miidiya soo istaago, dee tallaabo qaadi mayna. Marka xisbiyadana iska laabno habkii hore qabiiliga ahaynu ku soo kala dooran jirna, dee xukunkaan ku iman. Marka taas u kaada bas khalaas maaha. Haddaad baryaha qaar waad xiisayn jirta miya? Maantana runtii waxaan jeclaan lahaa in arrintaa halkaan ku dhaafno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.